Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Dhammaantood salaamayna meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Maanta kale waxaynu lahayn casharkii barashada computerka adigoo gurigaaga dhex jooga. Marka haddii aad tahay arday ku cusub, waad nala jaan qaadi kartaa, waad nala qabsan kartaa. Websiteka sahalsoftware.com ayaad soo gelisaa, dabeedna wax yar uun xaggan hoose u yar dhaqaaq. Maanta iyo Sahal Software ayaa markiiba kuu muuqanaysa, isha ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa waxaad ku arkaysaa hadba wixii u dambeeyey ee lasoo geliyey. Marka halkaa unbaad ka eegeysaa. Tusaale ahaan November 29, 29-kii November wixii lasoo geliyay oo shalay ahayd, bara xisaabta ayaynu joognay. 25-kii bisha waxaa u dambeeyey oo lasoo geliyay fahamkii computerka ayaa isna socday, oo maalin kastoo Khamiisa, waxaan leeyahay maalin kastoo Arbaca ah soo geli doono haddii alla idmo. Kanoo lagaa dhisi doono waxyaaba shortcut ah oo aad si degdega u baran karaysid, oo inta badan cilad saaridda computeradaada iyo akoonadaada quseeya, oo aad ka faa'iidaysan karaysid adoo mar walba wixii kugu taaganna soo gudbin karaya. Cashirkii marka waa kan maanta kale aan lahayn baro computerka adoo guriga dhex jooga, cashirkii afraad, Windows 8.1 ama Windows 8 kan ku wadnay. Cashirkan marka computerka iyo faham computerka maxay ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Kan baro computerka waxaynu ka bilownay sagxadda computerka, yacni aasaaska computerka ayaan ka bilownay, oo waxaan ka bilownay waa maxay computer. Kan marka wuu socon doonaa ilaa aad ka gaadhno haddii aad laidmo meelaha aada u sarreeya. Kan laakiin faham computerka isagu waxa weye waa meelo gaar ah ayaa lasoo qaadanaya oo ardayga la rabo in laga dhiso, oo inta badan codsiga ardayda u badan oo aan dee kan lagu soo sharaxi karayn baa lagu soo qaadan karayaa. Marka isku day inaad haddeer saddexdan kooras ee isbarbar socda inaad saddexdaba aad la socotid. Waqtina kaa qaadan mise kagu badan waa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Waqti geli, mid kastana hal maalin keliya ayuu soo galaa oo mar lama soo wada geliyo. Marka isku day inaad markaa isdhistid, aqoontaada dhistid adoo gurigaaga dhex jooga. Maanta marka cashirkan kii afraad ayuu ahaa. Ka shanaad intaan gudagelin, sidii aynu isla naqaanay, aynu eegna bal cashirka afraad. Laba su-aalood baa ku jiray ayaan filaya waan idiin diray su-aalihii in laga soo shaqeeyey, inay su-aalo kale taagan yihiin aynu isla eegno. Marka halkan soo galo, haddii aad ku cusub tahay weli waan kuu sharaxayaa. Halkan casaanka ah cashirka afraad baa ku qoran, waa cashirka markaa aad soo daawanaysa videoga ayaa halkan ku jira. Halkan haddaad ku dhufatidna waxaa ku jira casharadii ka horreeyey cashirkan afraad, oo haddaad dee way isku xidhan yihiin. Wuxuu cashirka afraad iskalama qabsan kartid, waxaa fiican inaad kuwa ka horreeyana soo daawatid, aad waqti soo gelisid, wixii ka dambeeya aad la socotid. Halkanna waa macalinka cashirka duubay ayaa toos ugula xidhi karaysaa. Xagga hoosena waxaad ugu tegi doonaa markaa waa meesha aad ku qoraysid halkani magacaaga, emailkaaga, websiteka shirkadda isaga soo buuxi. Haddaad website aduu leedahayna kaa kusoo qoro, haddii kale kan shirkadda kusoo buuxi, haddii kalena waad banayn kartaa, isaga tegi kartaa, ku qabsan maayo. Content jawaabta waxay tahay, ama haddaad su-aal qabtid ba halkan noogu soo geli, soo post gare. Kadib haddaynu isla eegno marka ardayda cashirkaas kasoo jawaabay ee tooska ugu xidhnaa, Samira oo kale waxay soo qortay wixii aan u diray, waxay tiri waa open iyo waxaa soo baxaya properties. Su-aasha labaadna wuxuu ka tirsan yahay Windows 8 softwareku, oo waxaan diray waxay ahayd markaan file desktopkayga saaran aan right click siiyo maxaa kuu soo baxaya, kagu horeeya iyo kagu dambeeya soo qoray ahayd. Sidoo kale waxaan diray softwareka, waxaan leeyahay waxaan diray Windows 8ku ma software buu ka tirsan yahay mise hardware? Maasha Allah, Samira waa isku daygii kooda ay soo samaysay, isla markaana labadiiba way saxday, si yaroo koobanna way usoo qortay. Waxaan leeyahay kun jeer Samira ay hambaliyo, dadaalkaaga halkaa kasii wad. Xisaabtana waan arkaya aad baad u fiican tahay, marnaba ha ka caajisin cilmiga inaad kor u qaadatay adoo guriga dhex jooga. Si fiican baad nooga soo shaqaysay. Sidoo kale waxaa ii muuqataa in aan isla jaan qaadnay oo aan isfahanay ardaydii, oo waxaan u diraba ardaygu wixii aan loo dhigin mooye wixii kale uu markiiba garan karayo, isla markaana tilmaanta haddaan meel u tilmaamo uu tilmaanta raaci karayo. Farxad weyn ayay taasina ii tahay. Amira iyana waxay soo qortay jawaabta macal waa open iyo properties, waa sax. Ta kalena waxay soo qortay wuxuu ka tirsan yahay softwareka, oo Windows 8 haddii lagu xaguu ka tirsan yahay, ma software mise hardware? Waa software weeye. Hardware waxaan kusoo sheegnay oon kusoo sharaxay wixii qalab ah ee la taaban karo, sida keyboardka, mouseka, dhalada, projectorka, printerka warqadaha lagu daabaco, waxyaabahaasoo dhan waa hardware. Softwarekuna waa any program computerku ku shaqeynayo ayaan kusoo sheegnay softwareka. Weliba waxaan idhi softwareka laftigiisa laba ayaa loo qaybiyaa. Softwarena waxaa u baahan hardwareka inuu ku shaqeeyo computerka u baahan, softwarena waxaa u baahan qofka isticmaalaya. Marka waa system software iyo application software ayaan soo niri, taasna waan ku celiyey. Cali, maasha Allah, Cali isna waa uu saxay, sida aan rabnay ayuu noo soo qoray. Hambaliya Caliyow. Ayaan Ducaale ayaa iyana muuqata. Asalaamu calaykum, Windows 8ku wuxuu ka mid yahay softwareka, laakiin macalin, su-aasha kale fileka haddaan right click idhaahdo wuu furmayaa, haddaan dhinaca leftiga idhaahdona waxaa u sarreeya open and properties.
Ayaan Ducaale, waad mahadsan tahay. Horta ayaan waxaan u soconay open and property inay kuusoo baxdo. Right-ka iyo leftigana waxaa soo socda cashar mouseka keliya ka hadli doona haddii la idmo, sidaad active uga dhiganaysid marna leftiga marna right-ka. Waxaa laga yaabaa mousekaaga inuu dhinaca kale ku yahay ku active garaysan yahay, ama waxaa laga yaabaa inaad leftiga iyo right-ka isaga kaa khaldan yihiin xagga mouseka marka la eego. Marka insha Allah cashar mouseka ayaa soo socda, laakiin waan fahnay inaad la soo baxdid open and property tirahdid. Haddeerna waxaan kutusi doonaa open propertyga cashirkan hadda ayaan kugu tusi doonaa haddii alla idmo intaan ka dhex bixin halkan. Cabdiraxmaan waxaan ku raacay Samiira ayuu soo qoray, maasha Allah, aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan ow sidaa u soo koobtay. Bilaad iyana waxay soo qortay open and property iyo software, waa sax Bilaad, aadna mahadsanid. Aamina iyana waa saxday oo si sax ayay u soo qortay. Khatra bismillaah, waxa kow waxaa soo baxaya kor open, hoosna properties, waa sax, Windowskuna waa software. Cabdirashiid Maxamed bismillah macalin ba waxaa soo baxaya open properties, Windows 7 wuxuu ka tirsan yahay softwareka, jazakallah, aamiin walaale Cabdirashiid, wayaaka ayaan kuleeyahay. Mawlid ayaa isna soo qoray oo soo saxay, maasha Allah, waa sax. Shukri kow softwareka ayuu ka tirsan yahay, laakiin tii kale ayaa ka maqan. Idil Aadan waxaa ugu sarreysa open, xagga hoose waa properties, Windows 8 wuxuu ka tirsan softwareka, maasha Allah, aad baa u saxday. Idil fariinta kale, macalin aad baan kaaga mahad celinayo adiga iyo tiimka Sahal Software dadaalka aad noogu jirtaan inaad waxna bartaan. Ilaahay idinla garab galo hawsha aad wadaan, ilaahayna ha idin fududeeyo, aamiin. Ilaahay khayran ha idin siiyo, guul wacan baan idin rajaynaya dhammaantiin. Idil adiga iyo ardayda kale iyo taageerada Sahal Software, ducada habeenii maalin noo soo diraysaan ama aad noo duceynaysaan, ilaahay ha noo aqbalo. Waxaan rajaynayaa wax fara badan oo ka mid a ducadii inaan aragnayba, oo wax fara badan ba haddaba noo fudud. Meela aanu islahayn waqti dheer baad gaari doontaana si deg deg ayaanu ku gaarnayba, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. La socda oo ka faa'iidaysta casharadan haddii alla idmo. Open iyo properties haddaan ku celiyo ardayda soo samaysay iyo ardayda ka gabatayba, halkan hadda hor taalla inoo muuqanaysa faylashan dul saaran yihiin, barnaamijyadan dul saaran yihiin ee weyn, waxaa horta la yidhahdaa desktop. Desktop ayaa la yidhahdaa. Marka haddaan ku rahaa file right click sii oo properties taabo, barnaamijyada halkan ii saaran kuu doon ha noqdo, haddaan right click siiyo waxaa ii soo baxaysa daaqadan ayaa soo baxaysa. Right mousekaaga laba dhinac ayuu leeyahay, ka midigta ayaad hal mar click siinaysaa. Daaqadda marka soo baxa waxaan ku diray waxay open iyo waxaan ku diray property inaad sheegtid. Labadan open haddaan ku dhufto waxay la macno tahay anoo mouseka laba jeer ku dhufto shayga furay. Property haddaan idhaahdana waxay la macno tahay inuu kuu sheego shaygan originally asalkiisu waxa uu yahay, meesha uu yaallo, goortii la sameeyey ama la abuuray, information noocaas ayuu ka warbixiyaa. Tusaale property aan ku dhufto, aniga sidan ayaa iisoo baxday. Waxaa laga yaabaa adigana sidan un wax yar ka duwan inay kuusoo baxdo. Kor uma Mavis Beacon waa barnaamijkan aan furay, right click property leh. Halkan shortcutka tusaale haddaan general ku dhufto, generalka ku dhufto, generalku wuxuu ii sheegayo kale mid kasta general uu leeyahay, qof walba istijaabi. Wuxuu ii sheegayaa filekan horta inuu shortcut yahay, descriptionkiisa inuu Mavis Beacon Teach Typing 20 yahay. Wuxuu ii sheegayaa location meesha uu yaallo inay tahay sida userska, public iyo desktop. Waajis ugu abtiriyo adarta ma filaya halka uu yaallay. Marka hadda ragta waa desktopka, laakiin desktop waxuu ka tirsan yahay, desktop wuxuu ku dhex jiraa folderka leeyahay publica, public wuxuu ku sii dhex jiraa folder users, users wuxuu ku sii dhex jiraa folderka weyn ama cajalada weyn ee computerka iyo sida ayuu dhex yaallaa. Marka locationka uu yaallo ayuu u abtirinayaa sida kuu muuqataa. Qof walba aadna istijaabi. Wuxuu kaloo ii sheegayaa sizeka filekan cabirkiisa waa 2.14 kilobyte oo u dhigantaa 2,196 bytes u dhigantaa. Waan isla arki doonaa kilobyte iyo bytes waxay yihiin haddii alla idmo. Sizekiisu markaa 4 KB ayuu ku soo ururiyey on disk. Creatorka xilligii la abuuray wuxuu leeyahay filekan halkan saaran ee Maviskani waxaaba aad abuurto computerkaaga aad ku duubatay yesterday, shalayto, bishii November 28-keeda 2015-kii, saacaddu markay 10:42 AM weliba subaxnimo ayaa lagu duubay computerka. Kan kale waxaa lagu duubay wajida waxaan leeyahay modified date-kuna waa isla xilligaas, accessna waa isla xilligaas ayaa la galay. Marka shaygan propertygu wuxuu kuu sheegayaa shaygu waxa uu yahay, informationka dhammaystiran ayuu ku siinayaa. Marka way kala duwanaan karaan barnaamijyadu. Haddeer kan oo kale waxaan siinayaa right click, property ayaan leeyahay, meelo badan waa isaga mid. Waa isaguna waa shortcut. Haddaan kan ku dhufto general idhaahdo, isna informationkiisii u fiirso. Eeg, locationku waa isla wada meel bay wada yaalaan soo ma? Barnaamijka magaciisuna waa kaas, waa Adobe Reader, xilligaan abuurayna waa kaas. Waxaa laga yaaba marka adiga in halkan date kugu siiyo, create date-ka uu yidhahdo 11 sida tan oo kale uu soo qoray, yesterday uusan ku soo qorin oo bishii hore ama sanadkii hore computerka ku shubatay. Marka Anyhow, informationka properties uu ku siinayo waa kaas. Openkuna waa shayga ii fur, oo waa marka la furayo ama haddaan laba jeer ku dhufto ayay isku mid yihiin. Waxaan rajaynayaa marka inaad si fiican aad kaana ila fahanteen. Haddaba intaan casharka maanta aan gudagelin, laba su-aalood keliya ayaan idin dirayaa oo ku saabsan casharadii kan ka horreeyey. Su-aasha koowaad aan ku diray waxaa weeye: mouseka imise qaab ayaan uga faa'iidaysan karaya? Behavior of the mouse cashar gaar ayaan kusoo sharaxay. Tiradii keliya soo sheeg, waxba ha soo qorin magacyadoodii. Waxaad tirahdaa lix bay ahaayeen, sideed, afar, sagaal, hadba waxay ahaayeen casharka kusoo sharaxay soo sheeg. Haddaad magacyada soo qortidna dee kaba fiican oo xasuus fiican bay noo samaynaysaa, adna kuu samaynaysaa. Laba, su-aasha labadan kuu dirayo waxay noqonaysaa: computerkayga marka aan daaro, haddii ku dubayan Windows 8 ama 8.1, markaan soo daaro, daaqadda u horeeya ee aan arkayo ee igu soo horeynaysaa ma start screen ba, ma lock screen ba, ma desktop ba? Hadda aan ku tusiyey saddexdaas kee bay tahay? Kay tahay keliya ayaad soo qoraysaa. Labadaas su-aalood keliya ayaan cashirkaana kaaga dirayaa. Su-aalahan waxaan u wadi doonaa qaabkaasaan u wadan doonaa, cashirkuna saas u socon doonaa. Haddaba la soco cashirka maanta haddii Alla idmo.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee alaaba idiin samayn jirtay casharada ku saabsan computer science-ka. Cashirkan waa cashirka shanaad, waana barnaamijkii Windows 8-ka ayaynu ku guda jirnay. Cashirka shanaad waxaan ku eegi doonaa customizing iyo start screen. Weli waxaan ku dhex jirnaa start screenka hagaajintiisii. Waxaan eegi doonaa applicationada sidaan u habeyn lahayn, kuwa aan rabno usoo dhigan lahayn, kuwa aynan rabin isaga qaadin lahayn, meesha uga leexin lahayn. Dabcan casharkan wuxuu ku saabsan yahay isla start screenka ayuu ku saabsan yahay. Qodobka ugu horreya waxaan ku eegi doona waxaa ka mid ah to move an application, application in meesha laga qaado meel kale la geeyo. Taas haddaad samaynayso, waxaa leeyahay horta marka hore start screenkii tag, click ku dhufo and hold, qabo, drag, jiid, the application, barnaamijka jiid, to the desired location, meesha u rabtid inaad geysid cusub geyso. Markaad meesha geysidna, release the mouse, mouseka sii daa. The application will move to the new location. Application marka wuxuu u guurayaa halkii cusba aad ku talagashay. Aan taabtoo ku taabsiiyo. Start screenka ayaan tegayaa. Say desktopkan waa application, waan qabanaya. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan halkan keenaan rabaa, kuwan hoos u dhigo, isagu u dulmaro. Markaa mousekayga ayaan saa qabanaya, sii dayn maayo. Haddaan sii daayo baalku isfuraya. Waan soo jiidayaa anoo saa wada, waa kaas, halkaas toos u dhiganaya. Qaabkaas ayaan rarayaa. Tan oo kale ayaan soo rarayaa, waa kan, halkan ayaan keensanayaa. Marka move application waa inaad shayga qabatid, dabeedna aad hadba meeshaa rabtid inaad geysan kartid ayaa laga rabaa, oo hadba waxa aad nidaamsan kartid start screenkaaga ayuu ku saabsan yahay move application. Qaabkaas ayaad noo qaadataa, waad qabanaysaa, dabeedna waad jiidaysaa, meesha rabtaa geysanaysaa. Qodobka ku xiga waxa weeye to turn live tile off. Live tile, tileska inagii nira qaar baa live oo soconaya, qaarna way taagnaayeen. Kuwii soconayay sidee off uga dhigi kartaa, u joojin kartaa ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay start screenkii tag, right click see the application, applicationka aad rabtid ee aad joojinaysa right click see, dabeedna click ku dhufo, turn live tile off ku dhufo, adoo halka hoose ka baaran doona. Aan taabto start screenkaygii. Si ay kasoo qaad kuwa soconaya waxaa ka mid a kan. Right click ayaan siinayaa, dabeedna toolbarkan ayaa soo baxaya, dabeedna waxaan ku dhufanaya turn live tile off baan ku dhufanaya. Dabeedna wuu istaagayaa tilekii soconayay ee kan hadeer ahaa, mar damba dhaaqi ma istaagaya. Waka haddaan rabo inaan socodsiiyana, isla isagii ayaan right click siinaya anoo dul jooga, dabeedna waxaan ku dhufanaya markaa turn live tile on, kadibna wuu soconayaa. Waxaan kaloo isla casharkan ku eegayaa unpin an application from start screen. Application start screenka yaalla sidii aad uga qaaran lahayd, aad uga saari lahayd ayaan ku eegaynaa. Marka kana wuxuu kaa caawinayaa waddada la maraya. Horta way ku qorta, waatan: from start screenka tag, right click see the desired application, applicationka aad meesha ka saarsid right click see.
Dabeedna bottomka hoose sawir screen baa kasoo muuqan doona. Screenkan soo muuqan waa sawirka noocan ee click unpin from start ku dhufo. Unpin from startkaas ayaad ku dhufan doontaa. The application will disappear from the start screen. Application markaa toos wuxuu ka bixi doonaa start screen ka bixi doonaa. Aan tijaabino. See kasoo qad desktopkan rabaa meesha ka qariyo, right click umaan siinaya. Dabeedna waxaan leeyahay waa kan unpin from start. Accesskan mar raba right click ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay unpin from start. Outlookan mar raba tusaale ahaan unpin ayaan oranayaa. Qaabkaas ayaan marka uga dhamaynaya ama uga gurayaa desktopkayga barnaamijyada saaran. Qaabkaas ayaan uga gurayaa dhammaantood, saasaan uga gurayaa, waa midhmidh ayaan uga saarayaa. Marka taas waxaa leeyahay maxay? Unpin application from start screen. Start screenkaaga inaad ka qaadid applicationada saaran ayaa cashirkaasi ku saabsan yahay. Waa aniga ka guray wakaas. Marka kuwan oo dhan dee way fara badan yihin, waad ka guri kartaa dhammaantood, waad ka saari karaysaa. Cashirka ku xiga wuxuu noqon doonaa sida aan jeclahay pin application, to pin an application to the start screen. Start screenka inaad applicationna keensatid. Waxaa laga yaabaa barnaamij mar kasta aad jeceshahay inaad furtid inay start screenka inaad soo dhigatid si mar kasta aad u furatid. Shayga aadan rabin ood iska qaadaysaa. Marka computerkaaga Windows 8 lagugu duubo, applicationa default ayaa banaanka iska imaan doona. Marka kuwa waa inaad iska gurtaa kuwa aadan rabin, kuwa rabtid inaad keensataa. See u keenaya haddaba hadeer? Waxaa leeyahay markaad keenaysid waddadu wax yar bay kaga duwantay hadeerto. Right click see anywhere. Tii marka dhawto waxaa lagu lahaa maxay? Right click see the desired application. Applicationka rabtid right click see. Laakiin tan waxa way anywhere, meel allaale meeshaad doontid oo ka mid ah start screenka backgroundkiisa ama start screen ka mid ah ban right click see. Dabadeedna halka hoose waxay noqon doontaa click. Marka waxaad arki doontaa all application baa arki doontaa. Marka all applicationkaas ku dhufo, dabeedna right click see. Marka desireka application rabtid banaanka keentid, right click see, pin to start. Markaa dheh aan ku taabsiiyo aniguna banaankan ba right click see. Hoos waxaa soo baxday all application, ku dhufo. Kadibna applicationka aad rabtid in aad banaanka geysatid ayaad halkan ka baaranaysaa. Shayga aad rabtid inaad banaanka geysid ayaad halkan ka baaranaysaa. Tusaale ahaan desktopki aan iska qariyay, iska soo saaray ee banaanka hadda desktop ma yaala sida ku muuqata. Desktop haddaan ka eego banaankan oo dhan desktop ma saarna, desktop ma saarna, kuma muuqdo. Haddaan desktopka keenayo, waa ujeeda desktop ma yaalo. Desktopka haddaan keenayo oo kale, halkan ayaan right click siinayaa, all applicationkan ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waxaan leeyahay kama maarmo desktopkan banaanka ige oo ii pin garee. Right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay marka waa ka pin to start. Hadduu desktopka olin lahaa unpin baan oranayaa. Olin start screenka wuu yaalaa. Marka maadaama aad soo pin garaysay, dabcan wuxuu tegayaa xagga ugu dambeysa ayuu tegayaa, wakaalkaa yaalla. Marka xagga horeyse wakana dee soo qabo cashirkii hore movinka xaso, soo jiid aniga saa wata. Dabeedna wakaas halkaa markaa dhigo. Kaasna halkaas cashirkaasna halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.